Jimco wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka ciidamadii ugu badnaa oo ay ku jiraan xitaa saraakiil caana waxa ay goordhow ka diraysaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo ku wajahan Raaskamboni. Laakiin maxaa ka jira warkii tan iyo xalay ay warbaahintu baahinayeen oo ku saabsan in dagaal uu ka dhacay Raaskamboni u dhexeeya Jubbaland iyo ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna jimca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Wararka iga soo gaaraya magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in gebi ahaanba ay been abuur yihiin wararka tan iyo xalay warbaahinta qaarkood ay tibinayeen oo ku saabsan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay dhowaan iyo ciidanka Jubbaland. Ma jiraan wax dagaala ah oo ka dhacay Raaskamboni iyo tuulooyinka ku hareereysan intaba. Xaalkuna waa nabad, culeysna kama jiro Raaskamboni. Maxaa kaloo cusub haddaba saaka? Warka goordhow iga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa isna ii xaqiijinaya in dowladda federaalku ay goordhow magaalada Muqdisho ka diraysa ciidankii ugu badnaa oo military ah, islamarkaana ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo caan ah oo guutooyin iyo sidoo kale ururo intaba maamula, laakiin aanan doonayn inaan magacyadooda halkan ka sheego. Ciidankan waa ay ka badan yihiin dhammaan ciidan kasta oo horey loogu diray hal waqti Raaskamboni, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo xoogan, diyaarsan, sidoo kalena hubkooda iyo saanadooda ciidanba ay u dhammaystiran tahay. Diyaarado ayaa goordhow ka qaadaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo mar kale ka digi doona iyana Raaskamboni oo Jubbada Hoose ah. Ma jiraan dagaalo dhacaya, laakiin mar kasta dagaal ayaa la filan karaa. Kismaayo sidoo kale wararka iga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in xalay Jubbaland ay dekada magaalada Kismaayo ay ka dirtay ilaa afar doomood oo loo diray aagga Raaskamboni. Xaaladdu waa ay culus tahay, daqiiqad kasta ayaana dagaal iyo xabad la filan karaa, laakiin ilaa xalay ma jiraan wax dagaalaah oo dhacay. Ma jirto maanta hal diyaaradood oo aaday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka dhoofi lahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha localka ama gudaha waddanka waxaa la sheegay in keliya ay ka dhooftay saaka garoonka Aadan Cadde hal diyaarad, taas oo siday meydka Allaha u raxmadee Senator Gaagaab oo loo qaaday dhanka iyo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararku waxay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee diyaaradaha loogu diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde inay tahay kadib markii ay ka hor yimaadeen dalabkii dowladda ee ahaa in ku dhowaad 10 diyaaradood ay dowladdu u baahan tahay, kuwaas oo ciidan ka dejiya magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaraduhu waxay sheegeen qaarkood, inkastoo kuwa qaar ay ogolaadeen, kuwa qaar ayaa la sheegay inay dalbadeen in laga daayo tegitaanka Raaskamboni oo ay cabsi ka qabaan amniga diyaaradahoodana ay u cabsanayaan, sidaas darteedna ay dalbanayaan in aanay aadi karin Raaskamboni. Hase yeeshee wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda ayaa la sheegay inay bixisay amar ah inaanay jirin diyaarad ka dhoofi karta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Weli ma jirto diyaarad baxday marka laga reebo diyaaraddaas siday meydka Senator Gaagaab, Allah u raxmade, oo dhanka Puntland aade. Xaaladdu way cakiran tahay, weliba tan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahintu way sii kordhaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay jirin diyaarad baxday marka midaas aan idiin sheegay laga reebo. Wixii soo kordhase, sida aan haddaba idinkugu wadaagayo daqiiqad kasta iyo waqti kasta, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Go-aanka dowladda ayaa la sheegay in lala wadaagay dhammaan diyaaradaha ka shaqeeya Nairobi iyo Kismaayo, iyada oo loo sheegay in diyaaraddii isku dayda inay inta ka baxdo Nairobi ay toos uga degto Kismaayo in dowladdu ay ka qaadi doonto tallaabo dhanka militariga ah iyo sidoo kale mid sharci labadaba. Go-aankan ayaa haddaba waxaa jira dad shacaba oo si weyn uu u saameyn karo, maadaama markii hore ay u fududeed inay inta shacabka qaarkii ka baxaan Kismaayo ay ka degaan magaalada Nairobi, ama intay Nairobi kasoo baxaan ay ka degaan magaalada Kismaayo. Horey dowladdii hore ee Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo tan lamida, laakiin taasi waxay kaga duwaneed in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii Kismaayo, oo xitaa duulimaadyadii Muqdisho ka baxaya oo tegaya Kismaayo la diiday, maadaama khilaafku uu aada u cuslaa. Hadda dowladda federaalku waxa ay sheegaysaa in go-aankan aanu qusaynin diyaaradaha ka baxaya Muqdisho ee tegaya Kismaayo ama kuwa kasoo baxaya ee imaanaya magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa horey iyaduna u qaaday tallaabooyin ay ku maamuleyso diyaaradaha, iyadoo amaro dul dhigtay kuwaas oo taga deegaanadeeda. Waxaana ugu horeysa amarada diyaaradaha la duldhigay kuwa taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Go'aankan lagu joojiyey duulimaadyada tegaya Kismaayo ayaa imaanaya ka hor qabashada iskudayga Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu magaalada Kismaayo uu ku qabto munaasabad uu dib isugu caleema saarayo, maadaama uu sheegay in dhowaan magaalada Kismaayo loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa cirka iskusii shareerayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeyso uu khilaafku sii xoogeysanayo, isla markaana xaaladdu ay gaarayso meel adag. Wixii warar hee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya.